Daraasadii ugu dambeysay ee lagu sameeyey cudurka kansarka, waxyaabaha sababaya xilligan in Soomaaliya uu ku soo bato, ayaa waxaa lagu ogaaday 10 waxyaabood oo ay Soomaalidu isticmaalaan oo cudurkaani kansarka uu sababayo. Waxaa ka mid ah 10-kaasi waxyaabood tubaakada loo yaqaano taabuuga oo Kenya ama Nairobi laga qaado oo Soomaaliya la geeyo, taasoo dhalinyaro badan iyo dad badan ay cunaan. Taabuuguna waa wax tubaaka ah oo halkaa la gashanayo. Qofkaasi waxaa la xaqiijiyey markuu ugu badnaan 6 bilood isticmaala taabuugu inuu markiiba gelayo fayraska ama mataqaanaa waxa loo yaqaano kansarka. Markii kansarkaas uu galana, dee qofku waad ogtahay meeshuu ku dambayn doono.
Waraa, maxaa ku dhacan?
Wabsadcaanoo la hubo, wararka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega waabanay wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, harunsheega.
Axmed, jawaabtay soo baxday. Runtii waxaa ka xumaa inaan kuu sheego cudurkaa qabtid, xanuunkaa qabtid waxaa waaye kansarka afka. Waa stageka koowaad, waa laga gaari karaa. Marka khayr ay noqonaysa insha Allah.
Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday isiga waxyaha jira, wuxuu mudan yahay xaqdhow. Wabsadcaanoo la hubo, wararka kaliya sugnahe, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Wabsadcaanoo la hubo, wararka kaliya sugnahe, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Qaybta labaad, daraasadan lagu samaynayo ama cilmibaaristan lagu samaynayo waxyaabaha sababaya in xilligan Soomaaliya uu kansar kusoo bato, ay maalin kasta 11 qofood u dhintaan, ayaa waxaa la ogaaday inay tahay anteenooyinka isgaarsiinta ee xaafadaha la dhex suray. Anteenooyinka isgaarsiinta ee xaafadaha dhexdooda suran ayaa la xaqiijiyey in uu cudurkaani kansarka ahi mataqaanaa uu ka dhasho, sababtoo ah anteenooyinka xaafadaha suran waxay sameeyaan wax la radiation. Radiationkaas ay samaynayaan ayaa sababaya in dadku uu kansar ku dhaco, sida kansarka maqaarka, mataqaanaa qofkeeda arkaysa siduu noqonayo, jirkiisa uga go'ayo, usoo badanayo. Waxaa la yidhi anteenooyinka mataqaanaa sababa. Qayb saddexaad, cudur kansarka waxyaabaha sababa ee sida sahlan mataqaanaa asiiqda ah ee qofka ugu faafaya ama u keenaya inuu jirkiisu galo waxaa ka mid a caaga biyaha lagu cabo. Biyaha caadiga, watarka caaga lagu cabo ayaa waxay u isticmaalaan Soomaali badan ay ku qaataan shaah.
Gaar ahaan markaan Soomaaliya tegay oo kale, ciidamadu waxay isticmaalayeen caagga waterka ah ee caadiga ah ayay waxay u isticmaalayeen in ay shaah ku shubtaan. Shaah kulul baa lagu shubayaa. Marka caagaas markii wax caaga aad wax kulul ku shubto, waxaa ka dhalanaya cudurka kansarka ayaa ka dhalanaya oo inta badan oo sababaa. Marka waa kaa sababtaad arkaysid in mataqaanaa kansarka uu si degdega qofka ugu dhaco, ama qof hadda iska caafimaad qaba markiiba dhakhtarka la dhigo, kadibna ay la yidhaahdo hebel waa dhintay. Kansarka marka laga hadlayo, 20kii sane ee ugu dambeysay ayuu si weyn dunidu mataqaanaa uga soo ifbaxay. Gobolada caafimaadkuna arrinta kansarka aad bay u baarayeen oo hadba waxbay la xidhiidhiyaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey caagan ama wax kastoo caaga, sida caaga biyaha lala dhigtoo kaleento meel qoraxa. Haddii caaga meel qabow ku jiro waa caadi, laakiin markii meel qoraxa caaga biyo lala dhigtoo kaleento, ood caag biyo meel qoraxa la dhigtoo kaleento, cudurka kansarka inuu ka dhasho mataqaana ay u badan. Sababtoo sidoo kale caaga laftiisa ayaa halisa wax kulul marka lagu shubo. Sida hadda annaga markaan qurbaha joogno kaleento, meelaha tagnaa ee kafeega iyo koob waxaan isaga shubannaa caagahan biyaha ku shubannaa oo aan shaaha ku shubannaa oo kafeega ku shubannaa ku cabnaa, waa halis. Marka wixii caaga waxaa fiicnaaneed haddii aad joogto Soomaalida, Soomaaliya gudaheeda iyo hal diba joogto, wixii caaga iyo wax kulul inaad kala ilaaliso ood ka daysa carruurta aad waxa caagaa ku siinaysid waxa kulul iyo waxyaabahaas inaad ka fogeysa ayaa fiicnaan lahayd. Saasay dhaqaatiirtu leeyihiin. Qaybta afaraad, cudurka kansarka waxyaabaha sababa ee dadka Soomaalida u dhammaadeen ee ilaa hadda loo dhammaanayo waxaa weeye kiniinka loo yaqaana Zantac. Kiniinka Zantacga loo yaqaana waxaa weeye waa kiniin dadka Soomaaliyeed ay gastriig u isticmaalayeen. Waa kiniin ay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa gastriigga ama laabdilaaca ama laabjeexa ay u isticmaalayeen oo la qabatimay. Soomaaliya dabcan cudurkaas la gastriigga ama ayaaba ku badanba, ama laabdilaac ama laabjeexa ayaa xoogu badan. Marka cudurka kiniinkaas waxaa laga helay cudurka kansarka maadha sababta ayaa laga helay. Weliba tan Soomaaliya la geeyaa ma kontaroolno oo Zantacga dunida lagu cuno uu ka duwan yahay. Kaas waa mid weliba aad u xambaarsan baa la leeyahay mataqaanaa waxyaabahan keenaya ama maadadan keenta kansarka. Haddii aan kiniinka la yidhaha Zantacga aan gudagalo, 1983dii ayaa waxaa loo ogolaaday shirkad samaysay kiniiniyada dawooyinka oo leedo Glaxo Holding Limited ama GlaxoSmithKline ayaa waxaa loo istimcaa mataqaan loo fasaxay in kiniinkan Zantacgu ay iibin karto ama dawo Zantacga loo yaqaano. Dawadan Zantacga ee loo isticmaalo gaaska ay waxay waday shirkadaani ilaa 1900 mataqaanaa 97dii ayay waday, oo xilliga ruqsadda ay ugu ekayd ah. Intaa ka badan ma iibin kartaa layidhi. 1983dii ilaa 1997dii ayaa la siiyey intuu dhexaysa inay iibin karto. Kiniinkii mataqaanaa aad ayuu u gadmay oo wuxuu gaaray heer uu sanadkii soo saaray $1 billion. Kiniinkii Zantacga ahaa wuxuu gaaray heer sanadkii ay ka soo xarato dhaqaal dhan $1 billion. $1 billion ceer mahdi ayuu gaaray. Waxay noqotay dawada caalamka sida weyn looga gatay ay noqotay. Laakiin 1997dii markii shirkadaasi ay joojisay wixii ka dambeeyey ayaa waxaa meesha yimid in shirkado badan ay kiniinka Zantacga soo sameeyaan. Markaas ayaa cilmibaaris la sameeyey. Waxaa dawada dhiigkarka loo isticmaala lafteeda waxaa laga helay maado loo yaqaano NDMA ayaa laga helay. Dawadaasina waxay noqotay maadadaas loo yaqaano NDMA da waxaa laga helay hidaraace ama wax sababi kara kansarka, cudurka kansarka wax sababa ayaa laga helay daawada dhiigkarka. Kadib ayaa cilmibaaristii socotoo la baaray. Kadibna baaristii la waday ee waxay dabada la gashay kiniinka Zantacga, mataqaanaa kiniinka Zantacga ay dabada la gashay oo la ogaaday markaa in kiniinka Zantacgana maadadaasi NDMA du ay ku jirto lafteeda oo cudurkii kansarka uu xoog mataqaanaa uga dhashay. Dabeetna 2dii Oktoobar ayaa waxaa la shaaciyey ee sanadkan waxaa la shaaciyey oo ay shaacisay hay-adda FDA da loo yaqaano in Zantacga uu ku jiro maadada loo yaqaano NDMA da oo ah waxaas halis ah oo sababa kansarka. Weliba kansarku uu sababo waxaa weye kansarka loo yaqaano mindhicirada. Kansarka mindhicirada ayaa waxaa ka dhashay kiniga loo yaqaano maadada waxa NDMA ga ee Zantacga. Kansarka mindhicirada u badan yahay inta badan dadka wuxuu ku dhaca.
Marka intaas waxay iga ahayd sharaxaaddii aan ku sharaxayay kansarka mandhicirada ku dhaca iyo meesha laga helo inuu yahay kiniinka taagaya. Dad badanaa u dhintay, dad badan baa u dhintay kansarka mandhiciradu, waa halis. Qayb shan haddii aan soo qaato, waxyaabaha sababa kansarka waxaa ka mid ah cuntooyinka diyaarsan ayaa ka mid ah ee ku jira gasacadaha, sida malayga oo kale, sida jibiska oo kale. Mataqaanaa waxyaabahaasa waxay keenaan, sida yaanyadoo kaleento, mataqaanaa cabitaanada diyaarsan oo kaleento, adigu waxyaabaha gasacaysan ee ama cabitaan ha ahaadano ama yaanyada ha ahaadaano ee cuntooyinka ah ee mataqaanaa sida jibiska oo kaleento, ciyaalka maaragtay intay hadda qurbahan oo kale albarteenka iyo dukaamaka ay tagaan ay isticmaalaan ee la diyaarsan, waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn mataqaanaa waxyaabaha laga qaado cudur kansarka. Soomaaliya kuma sii jirto oo weliba xataa wasaaraddii caafimaadka wax control ma mariso, wax kasta ayaa lasaga diraa. Marka cuntada markay diyaarsanta waxaa loo baahan yahay wax ka hortegaya inay urto. Marka waxyaabahaas inay urto ka hortegaya maadada lagu daraya ayaa waxay sababaysaa cudur kansarka. Marka haddii aad joogto Soomaaliya, fadlan kalluunka tuunada ah ee la keenayo jooji, jooji. Waxyaabaha gasacaysan, yaanyada diyaarsan ee gasacaysan ha isticmaalin. Adigu inta badan waxyaabaha la keeno ee diyaarsan ka fogow, ama cabitaanada diyaarsan ee la keeno ee loogu talagalay inaysan hallaabin, kiimikada lagu soo daray ayaa u dhimanaysaa. Isku day inaad biyo caadi isticmaasho, isku day inaad qudaarta dalkaaga taalla aad shiidato, sidii mooska, cambaha, waxyaabahaas, inaad liinta, weliba liintu aad bay caafimaada u fiican tahay oo jirkaagu difaac fiican bay ka diraysaa wixii bacteria ku jiro. Marka liinta ama liindhanaanta ha ahaato ama liima beelmada ha ahaato, rasuulka sal alla alay slam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi liintu haddii aysan laf lahaa lahayn, naf go'day ayay soo celin lahayd, qof dhintay ayay soo noolaan lahayd. Marka liinta aad u caba. Qodobka lixaad, sokorta iyo saliid caddayda ayaa waxay noqdeen waxyaabaha Soomaalidu maanta u sababaya ama sababay cudurka kansarka ay u dhimanayaan. Waxaa jiro kaleento maqaayadaha oo kale saliid caddayda waxay sameeyaan, waxbay ku shiishaan maanta, meel bay ku shubayaan, hadhow bay kasoo shubayaan, haddana mar labaad bay ku shiilinayaan, mar saddexaad bay ku shiilinayaan. Xaafadaha qaarkood waxay sameeyaan markay cunto ku shiishaan saliid macsarada ee saliid caddayda, dabeetana wax kale ku shiilaan haddana. Marka taasna waa halis. Markii horeba lama hubo xitaa saliid caddayda lafteeda marka wax lagu shiilayo inay ku badan tahay maadadaasi keenaysay ee mataqaanaa cudur kansarka sababaysa inay ku badan tahay lama hubo, iyo wix lagu soo bicaramiye lama hubo. Saa darteed iyo maadaamaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya shaqaynin, waxa weeye saliid caddaydu waa halis. Iyadoo halisa haddana waxaad ka fogaataan haddaad tihiin Soomaalida inaad dhowr bar wax ku shiishaan. Shiilimaadka faraha badan ka daaya saliid caddayda. Sokortana, sokorta Soomaaliya la geeyey inta badan 76% ayaa la hubaa inay mataqaanaa ay tahay sokor aan control caafimaad soo marin. Saa darteed dadkiina sokorta qasanayow, sokorta cudurraa la socda iska ilaaliya. Oo sokortu meeshaa ka isticmaalaysa shaahoo kaleento waxaa ku isticmaasha malab saafiya haddaa haysato, malabkaa saafigaa ka fiican shaaha inaad ku isticmaasho. Sokortu waa halis, waxaan leeyahay waxay sababaysaa cudurkan kansarka ayay sababaysaa, dhaqaatiirtaa sheegaya. Qodobka toddobaad markii aan fiiriyo waxyaabaha kansarka Soomaaliya badiyey ee cilmibaarista ama daraasadda lagu xaqiijiyey waxaa ka mid ah.